Soo gelino walaalkeen oo inagu soo booqday magaaladeennan quruxda badan Seattle, ka imaaday Portland, jid dheer soo maray. Xaqiiqdii 99% wuxuu raadinayana waxay tahay inuu dadkiisa la kulmo. Sacabeeyo. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo numberkiinu wuu yaryahay, laakiin qalbiga annaga aada u weyn. Si aada u qurux badan baanu kuu soo dhaweynaynaa 100%. Welcome Seattle, insha Allah biidnillahi alkariim. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad nagu soo booqato magaaladan. Walaalayaal, flyerkii Kayse Jaamac, waxa ujeeddadu ay tahayna waa fundraising. Qof kastoo iyo QR code buu leeyahay. Haddii aad kaamiradaada ku qabato, websitekiisaad geli kartaa. In allaaliya intii aad ugu talagashay inaad ku donate garaysana halkaasaa ugu fudud. Qof allaaliya qofkii aan taa samayn karinna, wax way kasta oo waxaad ku donate garayn karto oo walaal aan ku taageerayno diyaar weeye, insha Allah biidnillahi alkariim. In aynu bilaabano xafladeennii Ilaahay idamkiis, aan ku bilowno aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo aan rabno, insha Allahu biidnillahi alkariim, Sheekhuna Xuseen Cadde inuu inoo akhriyo Ilahay idamkiis.
العصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Walaalkeen waxaan kusoo dhaweynayaa Mustafa Xariir, insha Allah biidnillahi alkariim. Sacbaa lagu
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta halka waan salaamaya dhammaantiin, waan idinka mahad celinaya insha Allah. Wixii dee inkastoo dadku yar yahay, haddana insha Allah tiyadanu yaraan mayso. Halka waxaan isugu nimi oo aynu fadhinaa waa Kayse oo walaalkay naga soo booqday Portland. Guddoomiyuhu Axmed sheegayana waa isaga, aniga maaha ee kaana waxaan maranaya magacuba ka inbaa dhinac maray. Marka dee mahadnaq dabadii, insha Allah, dumarkaana yara dacaydo waxay yidhahdeen dabadda lagu arkeen annagoo afar qof bay yidhahdeen, ragga midinkaa ka hadhay, ragga midinkaa ka hadhay baa imika meesha ka socotee. Horta insha Allah meel kasta ama iskuul ha ahaato ama meel madal la isugu iman ahaatee, dumarku baa horta un hormooda. Wax kastoo community-ga loo qabanayo lafdhabarta horta waa dumarka.
Thank you. Thank you so much for warm welcome. And I would like to welcome our brother and our father to Drivers Union here in Washington State, Brother Kaiser. Kaiser, welcome to Washington State. Welcome to Drivers Union.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa aad baan idiin salaamaya reer Seattle inta kasoo qayb gashay, wiilal iyo gabdhaba. Walaalkiin Kaysan kusoo dhaweynaynaa. Muhiimaddu caawa waxaa weeye in fundraise u sameyno. Inkastaynu yar nahay, waxba yaraanta macnayn mayso, laakiin more people, less people, lacag badan bixiya ka wanaagsan. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan noo soo ajiibteen. Insha Allah waxaan rajeynayaa walaalkii isagoo aad iyo aad u faraxsan inuu naga tago, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuna mayka u dhiiba, ayaduna ha kusoo dhawaato. Welcome Muuna, insha Allah.
Laakiin waxa ugu weyn aynu maanta waddankan westernkan aynu ku noolahay aynu u baahannahay waxa weeyaan haddaynu 10 qof oo walaalkeennaasa haysano oo statekeena amba state kale amba state kale ka muuqda, magaceenna Soomaalinimo, amba reer hebel ahaano amba reer hebel ahaano, Maraykanka waxaynu ka nahay ninkaa madoobe Afrika ka yimid. So waxa ugu weyn aynu caruurteennu inay arkaan qof garab istaagi kara, bulshadeenu qof garab istaagi kara, ninka cadi qof u sheegi kara Soomaalinimada, islaamnimada, dhaqankeenna, waxyaabaha aynu u baahan nahay waa walaalkan. Waxaan rajeynaya, aan jeclaan lahaa inaynu intan inagoo ka badan aynu u nimaadno oo aynu magaranaysaa aynu ka dadaal badanno sidan. Weliba Soomaalida markaynu nahay, qolyaheena qaarkeen waynu hurudnaa, si fiican baynu hurudnaa, aynu hurdada kasoo kacno oo aynu isgarab istaagno. So waxaan rajeynayaa inaad sidaa uu Axmed sheegay waa fundraise. Fundraise-kuna maaha qasab, maaha inaynu imika qof kastaba uu keligii bixiyo. Qof kastaba asxaab buu leeyay, qof kastaba ehel buu leeyay, qof kastaba group buu ku jiraa. Fundraise-ka ugu weyn ee la bixiyo imika haddaad aragtid Madaxweynaha Maraykanka ee ninka u ordaya madaxweynaha, haddaad fundraise-kooda dhegaysatid markay hadlayaan.
Aada iyo aad waxaan rajaynayaa dee far keliya fool ma dhaqdee inaynu garab istaagno. Tusaale inoo yahay, qaar badan oo badanoo kana way soo socdaan, new generationka soo socda, kuwa la da'da ah way ku dayan doonaan markay arkaan qof Soomaaliya oo senator ah ama iyaga u hadlaya ama luqadooda ku hadlaya ama culturekoodii garanaya.
Cabdiqani Muuse, maadaama uu leeyahay baryahan aan weligii dadka ma hor istaagin, laakiin maanta way haysaa.
Oo mar hore Kayse noo yimid oo runtii sidii aanu rabnay aanay waxba noogu suuroobin, laakiin caawa aad moodo inay ka qurux badan tahay habeenkii hore. Marka waxaan jeclaan lahaa uun oon kolleyda ku gubaabinayaa, maadaamay habeenkii hore sidaynu rabnay noqon weyday, caawa wada joogno inaanu si fiican oo qurux badan uga qayb qaadano uun fundraisingka iyo taageerada uu inooga baahan yahay.
Qabadka uu soo sameeyey iyo positionka uu taagan yahay. Innagu marka haddaynu nahay dadkii Soomaaliyeed, qofka valuega noocaasa leh, positionkaa ka taagan community-ga, muddadii uu la noolaana ay ka yar tahay 30 sannadood, heerka noocaasa gaadhay, haddii uu inaga waayo garab istaag iyo in aan gadaal ka istaagno, taasi micnaheedu waxa weeye inaynu nahay dad aan jirin oon qiimo lahayn, laakiin uu ka soo dhexbaxay xidig. Waxaan rabaa walaalkay inta uu sameeyey iyo kan badanba isagaa inoo haya. Xaqiiqdiina waxaan u baahannahay intaynu dhegaysanno in aan weliba fundraisingku inaga rabana siino, waraaqahana aan la tagno oo dadka aan ognahay inaan ka qaadi karno fundraisingka ay soo sameeyaan, wax uu ku farxo oo qurux badanna aan u samayno. Marka insha Allahu bismillahi alkariim, ila soo dhoweeya walaalkeen Kayse Jaamac. Insha Allahu Kayse, kusoo dhawow bismillahi alkariim.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida waktiga qiimaha badan ay soo siiseen. Waktigu waa lacag weeyaan. Marka inaad qof waliba halkan yimaado maanta oo waqtigiisa soo qaato oo soo ama shaqadii haddii gurigii joogi lahaa, haddii uu carruurtii ku ilaashan lahaa, haddii uu noqon lahaa shaqaysan lahaa, inaad waqtiga soo siiseen oo halkan timaadaan oo aad xafladda kasoo qayb gashaan, waxay tusaysaa qiimeynta iyo sharafta aday haysaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Intaa ka bacdi, waxaan u malaynayaa Peter buu ahaa uu yidhi, maxaan ku rahday, waa fatherka iyaga. Marka waxaan sheegayaa Peter, I'm the son, you're the father. Marka taasina waa iga kaftan weeyaan Peter ku tuurayo. Walaalayaal, waqti badan baan idinku qaadan maayo. Salaadiina way soo dhowdahay, maqrib waynu soo gelaysaa. Laakiin waxaan doonayaa waxyaabo yar inaan taataabto oo aan halkan ka hadlo, waayo xafladdan inkastoo ay fundraiser tahay, haddana muhiimaddu waxay tahay inaan isku wareysano oo wax ku kala qaadano. Aniguna ma jecli dadka inaan u khudbadeeyo, laakiin waxaan jeclay inaan dhegeysto dadka, aanu afkaar isdhaafsano. Anigu markii hore, sida Axmed u sheegay, gobolka Oregon waxaan imi 25 sannadood ka hor ayaan soo degay gobolka Oregon, anigoo qof quraan ka garanayay gobolka markaan soo degay. Markaan soo degay gobolkaana waxay noqotay muhiimadeydu noqotay inaan ka qayb galo oo aan la shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dumarka iyo carruurta oo dhibaatooyinka badan ay haystaan, hadday noqon lahayd xagga guryaha, hadday noqon lahayd xagga dhakhaatiirta ama caafimaadka, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada carruurta khaasatan aan kala shaqeeyo. Taasina waxay ii saamaxday inaan si aragti gooniya ka qaato oo aan u dhex galo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed kaliya haysta maahe, immigrantska oo dhan khaasatan inaan dhex galo oo aan fikrad badan ka qaato. Taasina waxay ii saamaxday markaa waxaan arkay serviceku waa fiican yahay in dadka shaqada loo shaqeeyo, waxyaaba serviceka loo qabto, laakiin waxaa muhiim ah, waxaan eegay advocacy-ga inay qayb ka tahay waxyaabaa la qabanayo. Marka anigoo tii ka fekeraya waxaa dhacday 9/11 baa dhacday. 9/11na markay dhacday waad ogtay dhibaatooyinka badan ee ay geysatay, khaasatan dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka haweenka ah ee Soomaaliyeed ee xijaabka xidhan ee sharaftooda iyo wanaagooda ilaalinaya. Dhibaatooyinka badan ay kala kulmeen waddankan waan arkay. Maalin anigoo Haween caawinaya oo aan gaadhi ku wado, oo ay markii xoogaa wax laga soo wareegay, markana aan leba dhacday ay tahay, ayaa waxaan iyagaa keligood sheekaysanaya haweenku gaadhiga, aniguna darawalkaan ahaa, waa inaan guryahooda gegeeyo baan doonayey. Markay siday u sheekaysanayeen dumarkii ayaan wax dhegteeda waxa kusoo dhacay mar walba, anigoo anoo halkaa maraya ayaa qashin laygu soo tuuray oo lagu yidhahda, "Go back, Osama, where you come from?" Anigoo halkaa maraya ayaa wax laygu soo tuuray, maxaa kale, dhagax laygu soo tuuray. Anigoo halkaa maraya baa lay caayay. Anigoo halkaa maraya baa candhuuf laygu tufay. Waxyaabahaasi aniga way ii dhibeen, aad iyo aad bay ii dhibeen. Anigu haddaan nin ahay oo Soomaali ahay, markaan intaan xidhan ahay halkaa markaan maraya, waxa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo, "Nin madow baa halkaa maraya." Haddaan hadlana inay yidhaahdaan, "Waa kani, waa meel meel buu ka yimi, accent buu leeyahay, wey buu leeyahay." Laakiin wax intaa ka badan laga yaabay ilaa aan magacayga u sheego ama aan diinteyda u sheego mooyaane, lagaba yaabo inay ii gartaan inaan qof muslina ahay. Haweenkeennu iyo gabdhaheennu waxay xidhan yihiin diinteennii, waxay xidhan yihiin sharaftii iyo diinteennay xidhan yihiin. Waxay betelayaan, waxaa lagu soo fuquuqaya ama lagu arkaya markiiba inay yihiin muslimiin ay yihiin. Marka dhibaatooyinka hawshaas oo kalea iyadana gooni bay u tahay dadka muslimiinta, khaasatan dadka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed oo aad iyo aad u sharaf badan oo ilaaliya inay dhaqankooda iyo diintooda ilaashadaan. Marka taasina waxay siisay fikrad kaliya oo gooniya. Ta labaadna, saddexaadna iyaduna aan ka faa'iidaystay waxay noqotay markii aan wixii hawshii sii dhex galay, waxaan ogaaday dadka waddankan loogu yimi ee Native Americanka ama, maxaan ku rahday, dadka madow ee African Americanka halkan loogu yimi, iyaguna dhibaato gooniya ay haysato, oo hadday noqon lahayd in dhulkoodii laga qaaday, hadday noqon lahayd iyagana in ama kor xun lagu hayo. Marka waxay ii muuqatay, war dadku ma waxa weeyaan issuesku qofba meel buu ka gelayaa, midba weji gooniyuu ku arkayaa, laakiin waxay isugu soo ururinayaan ubucday isugu soo ururayaan. Ubucdana waxa weeyaan waxa weye laba arrimood oo ah, saddex arrimood oo ah: dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo policyga guud ee gobolka hadday noqon lahayd ama federaalka ay noqon lahayd, yaa goynaya, sidee loo gooyaa. Marka taasi ayaan saldhig u noqotay framekayga ama, maxaan ku rahday, aragtidayda guud ee, maxaan ku rahday, siyaasadda ah, oo noqonayso dadka laga awoodda aan lahayn ee laga xoog laga boqoriyey xukunka, ama waxbarashada ha noqoto ama caafimaadka ama discrimination lagu sameeyey, inay noqdo cod ururiyo oon organize gareeyo, oo noqoto inaan ahay anigoo odhanin anaa wax idiin qabanaya, laakiin aynu idhaahno, su-aasha weydiino, sidaynu wax u wada qabsanaa oo aynu organize u wada noqonnaa oo aynu, waayo far kaliya fool ma dhaqda ay Soomaalida ku tiraahdaa. Ra'yiga ahna in qof kaliya leader noqdo oo meel istaago oo meel uu hawsha wado, waxa weeye wax ka wanaagsan oo ka fiican in dadku organize noqdo oo qof waliba shaqadii uu qayb ka noqdo oo qof waliba uu farkiisii la dhegeysto, qof kastaana uu noqdo qofkii isagu organize ka mid noqon lahaa ee maaragtay. Marka movement waxa la yidhaahdo ama movement la yidhaahdo ayaa building garaynaysaan oo, maxaan ku rahday, dadka inaad isu keento oo anigu aan noqdo facilitator, aanan noqonin laakiin qofka hadalka mar walba microphone qaadanaya ee hadlaya. Marka taas ayaa guud ahaanteyda philosopherkaygu ku salaysan yahay. Taas ugu ku xigtaan sheegayaan waxa weeyaan, haddaynu Soomaalida nahay, shacabka Soomaaliyeed, ama Oregon ha joogaan ama California ha joogaan ama Washington State ha joogaan ama Ohio ha joogaan, dhibaato gooniya ayaa ina haysato oo inagu kalifan. Arrinta guudna waxa weeyaan laba arrimood, saddex arrimood baa ugu muhiimsan. Waxbarashada carruurta iyo oo ugu muhiimsan tahay carruurta waxbarashadeeda, kaasoo iyaduna sagxad salka ku hayso in carruurtii dhallinyaradii halkan aan ku korinay ay noqotay carruur inaga bicultural ah oo laba dhaqan leh, oo dhaqankii Maraykankana haysta, dhaqankoodiina haysta. Marka labada marka qaarkoodna labadii conflict ay noqdaan oo labadii iska hor yimaadaan. Marka taasina ay waalidkiina isfahmi waayaan, iskuulkiina laga soo cadaadiyo oo ama cunsuriyad hadday noqon lahayd ama hadday noqon cadaadis kale waxbarasho noqon lahayd lagu hayo, taasna ay keento in ilmihiini, dhallinyaradeenni qaarkood ay xumaadaan oo ama maaragtay ay ka waddadii saxdayd ka leexdaan. Taasina waa mid aan ka soo shaqeynay muddo badan. Waxaana ugu muhiimsan aan kusoo gabagabeynayaa taas waxa weeyaan investmentka aan keliya aan waddankan u nimaadno. Dadka Soomaalida ah uma nimaadno hanti, umayna kamaynaan dhaqanin waddankan, waa wada ognahay.
Waan ognahay waxa keliya, hantida keliya aynu ku leenahay, hantida keliya aynu ku leenahay waa ubadkeenna. Ubadkeenna ayaa hanti inoo ah. Haddaynan ubadkeenna ilaashan oon ubadkeenna aynan ka warhaynin, oo haddii aynan iska warhaynin innaka dhexdeenna, oo aan noqonin familigii dhibaatadu yar haysta ama struggle garaynaya aan loo caawi, loo kicin oo lala shaqaynin oo la fahamsiinin dhibaatooyinka meesha ka jiraan, waa fiic waa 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 waxa weeye waxay noqonaysaa dhibaato kale inagu soo kordhay. Waana ogahay inaad taa ka dharagsantihiin. Waan idin xasuusinayaa oo keliya hablo badan oo organizers baa meesha fadhiya. Waan ogahay taas, waan ka warhayaa. Marka waa wax aan idin xasuusinayo keliya. Marka su-aasha waxay noqonaysaa, carruurteenna sidee baynu dhaqankoodiina ay u haystaan, diintoodiina u haystaan, waxbarashadana ay la qabsadaan waddankan, oo ay dhinacooda ay waxbarashada uga qayb qaataan, oo ay kasoo dhicsadaan xaqoodii ay ku lahaayeen waddankan, ay ku lahaayeen xuquuqda ay ku lahaayeen, ay noqdaan dad waxbarta oo meel ka soo baxa? Marka taasina waa taa. Salaaddii baa inagu soo dhow. Marka waxaan doonayaa inaan laba erey oo kale kaga baxo si aynu salaadda u tukanno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu qof aan ka karti badanahay ma jirto. Waxa keliya aan meeshaan aan ku gaadhay waxa weeyaan, waxa keliya aan ku gaadhay waxa weeyaan in aan dadka organize gareeyo iyo inaan, maxaan ku rahday, la shaqeeyo dadka ajaanibta ah ee, maxaan ku rahday, iyaguna dhibaato haysto, oo waxaa la yidhahdo, waxa afka Ingiriiska lagu yidhahdo building, maxaan ku rahday, winning coalition in la sameeyo. Haddii aad noqon lahayd, la shaqayn lahayd dadkaaga Soomaalida, aad la shaqayn lahayd, inaad soo dhawaysato dadka kale ajaanibta ah ee, maxaan ku rahday, ee kaa fikirka duwan, ee kaa dhaqanka duwan, inaad iyagana wixii aad la kari karto ama la qabsan karto aad la qabso, adigoo aan isku milmahaynin. Ta labaadna waxa weeyaan, dadkan gobolka waddankan, sida Axmedba sheegayba, labor organizing baa jira, organizations baa jira. Labor organizationsku awood badan bay leeyihiin. Waa inaad xidhiir fiican la samaysataa, ood xidhiir fiican la samaysataa, oo shaqo aad la qabsataa, oo aad isbarataan, oo aad noqotaan dad isbarataan, oo aad coalition wada ka mid noqonaysaan. Ta saddexaadna waxa weeyaan, dadka madaxda ah ee gobolka haysta ama degmada haysta ama cityga haysta in iyagana xidhiir lala sameeyo. Waan ogahay dad elected official baa degan magaalada tan, waan ogahay, waan ka warhayaa, soo xoggaal baan u ahay. Laakiin waxaan idiin sheegaya anigu sidii aan hawsha ku gaadhay ee meesha aan gaadhay aan ku gaadhay keliya su-aasha soo Axmed weydiiyey inaan ka idinka idinkala hadlo. Marka wax gooni ii ah ma ahayn, waxa weeyaan organizer baan ahaa, organizerskaas halkaa ku gaadhay iyo dhaqanka dadka, inaan dadka si fiican wax ula qabsano oo aan winning coalition wax la yidhahdo aan bilow gareeyo. Taas ayaa muhiimada. Marka waxa uu kusoo gabagabeynayaana ay tahay waxa weeyaan, advocacy waynu samaynaa. Soomaali badan baa advocacy ku jirta, waana halkana way fadhiyaan oo organizeraysa. Waxa ugu muhiimsan ay tahay waxa weeyaan, ta inaga dhimanee saddexaad ee tallaabada kale ayna qaadna waxa weeyaan inaynu u cararno xafiisyada. Waxaana tusaale kugu idinku siinaya oo keliya waxa weeyaan, markaan anigu cararayey, waxaan challenge gareeyey oo aan la cararay nin senatora oo kursi ku fadhiya markaa, oo muddo 40 sannadood kusoo jiray siyaasadda waddanka gobolkan. Waxaan keliya aan aniga iyo gabadh baa la tartanay. Gabadhii aniga markaan tartanayna, gabadhii baa naga heshay oo naga soo baxday. Laakiin aniguna 2 sannadood ka bacdi ayaan dib u cararay oo dib laygu soortay isla kursigii laftirkiisii aan odayga ku challenge garaynaynay. Wax kaliya maahane, waxa weeyaan waxaasina waxa weeyaan waa sidaa sheegay weeyaan, waa organizer in qofku noqdo iyo inaan u cararno, maxaan ku rahdaye, kuraasta kale ee ama cityga hadday noqon lahayd, stateka noqon lahayd. Reer Washington Statena waxa weeyaan waxa ka maqan city waa leedihiin, waa mayor baa leedihiin, waan ogahay, waan ogahay inaad leedihiin, maxaan ku rahday, gabadh laga soo doortay Port of Seattle. Waan ogahay waxaa idinka ka maqana keliya legislativeska ama house memberska ama senate memberska. Anana waan ogahay gabdho badan ayaa isku dayey. Gabdhaha ayaa kaga fiican ragga siyaasadda Maraykanka. Marka waxa weye gabdhaha halka fadhiyana caawiya dhalinyarada ahna waxaan ku guwaabinaya iyagana inay aanay halkaa fadhiisanin, ay hamadkooda halkay kasii qaataan, oo adigoo dhakhtarada aad u carari karso xafiis, haddana adigoo nurse haddana xafiis aad u carari karayso, adigoo engineer inaad xafiis u carari karayso. Marka waxa weeye taasina waxay kutusaysaa waxaad fadhiisanaysaa tallaamiiskii lagu goynayey go'aamada ayaa lagu goynayay ayaad fadhiisanaysaa. Marka anigu markaan senateka soo galay, Aan kursiga kusoo fadhiistay, housing chairka ayaa layga dhigay oo committeega chairka, chair housingka ayaa, housing chairka ayaa noqday. Marka maxay noqotay? Wax alla wixii ku saabsan lacag hadday noqon lahayd, policy noqon lahayd, wax alla wixii housing kusoo saabsan oo dhan inay aniga committeegayga soo maraan oo anigu aan go'aan ka gaadho, dadka go'aan ka gaadhay ahay oo aan chairkii baan ahay. Haddii aan chairkii aanu soo marina, anigu waxaas soconahaynin. Marka waxay noqonaysaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaad noqonaysaan keliya waxaa kaa maqan haddii lagu doorto aad u cararto xafiiska oo lagu soo doorto, waxaad noqonaysaa kursigii tablekii go'aanada lagu goynaya ayaad fadhiisanaysaa, halkaas ayaanad kaga qayb galaysaa wixii dadka loo qaybinayo. Marka waa arrin labaad oo tallaabo dheeraad oo inaga maqan Soomaalida haddaan nahay. Marka haddii aanad ka feker inaad waxaad u qabanaysaa, waxaad u cararaysaa ma aha shakhsiyan inaad meel gaadho, laakiin waxaad u cararaysaa waxa weeyaan inaad communitygaagii iyo shacabkaagii iyo dadkaagii aad matesho oo aad wixii go'aamada laga soo goynayay, wixii ra'yigooda iyo dhaqankooda iyo ama noqon lahayd caafimaadka noqon lahayd ama housingka noqon lahayd ama dhaqaalaha noqon lahayd laga soo goynayo, inaad u soo goyso xaqoodii oo aad tidhaahdo xaq baa u leeyihiin in la support gareeyo. Taas ayaa muhiimada ugu muhiimsan tahay. Taas ayaan anigu maalin walba usoo kacaa, aan u dagaalamaa oo aan maaragtay state capitolka aan u tagaa. Salaadii baana inagu dhow oo ku dhex jirnaa iminka, waqtigeedii ku dhex jirnaa. Marka waan soo xidhayaa hadalka. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ay soo dhaweyseen. Waan aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan wax isisiintuna waa meesheeda, laakiin isbarashada iyo wejiga iyo furan iyo walaaltinimada laysku soo dhaweeyo ee laysku qaabilo ayaa muhiim ah. Marka waxaan jeclahay inaan isku soo noqdo marar badan, inaan isku soo noqdo oo aynu si fiican isu baranno oo aynu noqono dadkii iska warhaya, walaalooba, halkaana kasii wada. Khaasatanna dhallinyarada aynu aad iyo aad u ilaalino, dhallinyaradana encourage garayno inay xafiis u cararaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad u mahadsan yahay senator. Intaadan dhigin, hal su'aala iyo labo haddii la qabaan rabaa inaan ku weydiino, laakiin anaa bilaabaya. Number one, inta aan ogahay dadka Soomaaliyeed qaarkood, in badan oo aan sheekaa ka maqlay, ma codeeyaan, xitaa codka horeba ma tagaan.